طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق ويكسيك تاج الحلي والحلل، ولا تلتفت نحو جهل ظلام، فكم ذاق تنغيصه من ملل، فجهلك داء سقيم مرير.
Laakiin majority-goodii iyo intoodii badnayd waxay aaminsanaayeen Ilaahay daatadiisa iyo jiritaankiisa muran kama joogo. Sidoo kale Allah sifaadkiisa iyo afcaashiisa muran iyadana kama joogino. Yaa wax abuuro oo yaa wax nooleeyo oo yaa wax arsaaqo oo roobka yaa cirka ka keena, dhulka yaa daaqa iyo dooga iyo wixii lamida ka soo saara, marka la isweydiiyo, automatically jawaabtooda waxay ahaan jirtay Ilaahay keli abaa iskale hawsha ayada. Sidaa darteed afcaasha Ilaahay markay timaado muran iyo dood iyadana kamaanay jirinoo taasi way qirsanaayeen. Qeybtaasuu sheekha uu ka soo hadlay. Laakiin meesha la isku hayo ee uu ay sartu ka qurunsan tahay ayuu sheekhu hadda uu soo degay. Waxaana uu yidhi: wahum bacda hada aliqraari asariixi, wahum iyagaa kufaaru Quraysha, bacda hada aliqraari qiritaanka isagaa kadib, qiritaankii alsariixi ee caddaa, litowxiid illaahi alle keliyeelistiisana ay qirayeen, fii daatihi Ilaahay daatadiisa la keli yeelo oo Allahu subxaanahu wa tacaala inuu keligii ku yahay daata ahaan arrintaa la qiro, iyo wa sifaatihi Ilaahay sifaatkiisa sida Ilaahay ugu tacalluqaan cid la wadaagto ay ugu tacalluqi karaan ee aanay jirin, iyo wa afcaalihi Ilaahay afcaashiisa keliyeelideeda qiritaankii sariixa ee qireen. Kaanuu waxay ahaayeen iyadoo taasi jirto yaquuluuna kuwa yidhaahdoo aaminsan ina Allaha Ilaahi tacaalaa sarreeye actaa wuxuu siiyey bacda cibaadihi almuqarabiina, addoomihiisa u dhadhow qaarkood baa wuxuu siiyey. Oo addoommaha u dhadhowaa kuwee? Kal ambiyaa'i sida nebiyada, iyo walmursaliina sida rususha, iyo walawliyaa'i dadka awliyada Ilaahi, iyo wasaalixiina dadka wan wanaagsan. Dadkaasuu Ilaahay wuxuu siiyey shay-an wax oo min atasarufi maamulitaan ay maamulaan fii bacdi umuuri alkowni, kownkan aynu ku nool lahay waxyaabaha ku tacalluqa ee ku saabsan ee ka dhacaya, ama waxyaalo positive ha noqdaan ama negative, salbi iyo iijaabi midkay noqotaba, wax kamida inay ku tasarufaan oo iyada maamulkeeda gacanta iyaga loo geliyey oo la yidhi idinkaa iga wakiilahee adduunyada arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaas idinku maamula oo ku tasarufa oo maareeya, oo dadka qaarkoodna wax siiya haddaad doontaan, dadka qaarkoodna u diida. Awood noocaasa oo ay arrimaha adduunka ku saabsan ku maamulaan in la siiyey bay aaminsanaayeen. Oo fahum dadka muqarabiinta ahee nebiyada iyo rusushiiyo saalixiinta iyo awliyadu yatasarafuuna way maamulayaan oo way ku tasarufahayaan fiihi kownka arrimihiisa qaar ka mida biidnihi alle idankiisa iyo ogolaashihiisa. Oo maxaa ka mida? Mithla hibati alawlaadi, caruur hibeyntood iyo dadsiintoodoo kale. Ruuxaan ilmo lahayn awliyadaa ka adeegi, saalixiintaa ka yar adeegi, hawshaa iyagaa gacanta loo geliyeyoo marka xoogaa iyagaa dadka u qayqaybinoo kan laba siiyo, kaa saddex siiyo, kaa wiilal siiyo, kaa gabdha siiyo, kuwan isugu yar dhex qas waka. Iyo wa dafci lkurubaati, kurbooyinka iyo waxyaabaha cidhiidhiga gelinhaya inay ka dafciyaan oy ka qaadaanoo abaaraha ay ka duwaan oo colaadaha ay ka duwaan oo musiibo soo socota ay isu yar dhigaan oo dhinac ka mariyaan. Iyo wa qadaa'i alxawaa'iji, Xaajooyinka iyo duruufaha iyo danaha iyo muraadyada ay leeyihiin inay u gudaan ay u fuliyaan dadka awliyada iyo saalixiinta, iyo wa shifaa'i almardaa, kuwa xanuunsan caafintooda iyo bogsiintooda, iyo wa amhaali daalika, intaa iyo waxyaabaha lamidka. Waxyaalaha marka inay awliyada iyo dadka saalixiinta ah inay ku tasarufaan oo iyagu maamushaan baa ogolaansho loo siiyey, oo waxyaabihii Ilaahay mulkigiisa ahaa wax ka mida iyaga gacanta loo geliyey oo adduunkan ay ku maamulaan. Wa ana Allaha, iyo Ilaahi tabaaraka wa tacaala, inamaa actaahum, wuxuu unu siiyey daalika tasarufkaas liqurbihim, u dhowaanshahooda loo siiyey, min Allahi tabaaraka wa tacaala ay u dhow yihiin. Sababta lagu siiyey ee dadka loo xushay ee maamulka adduunka wax kamida gacanta loogu geliyeyna waa dhowaanshahay Ilaahay u dhow yihiin ay ku xidhan yihiin. Koo iyo welijaahihim, jaahooda iyo sharaftooda, cinda Allaahi, Alla weyne agtii ay ku leeyihiin. Oo fahum, dadka muqarabiinta iyo saalixiinta iyo awliyada iyo keyrkooda, liajli ana Allaha, in Ilaahay, yani liajli ana Allaha, Ilaahay inuu manaxahum siiyey haada tasarufa, tasarufka iyo maamulka, iyo wa haada alkhiyaara, khiyaarka iyo ka go-aan gaadhista midka iyagu ay dhinac u ridayaan khiyaarka la siiyo, yaqduuna, arrinkaa dartii inay yihiin kuwa gudaya bacda xaajaati alcibaadi, addoommaha duruufahooda iyo baahiyahooda wax ka mida ogolaanshaha la siiyey inay ku gudayaan oo ku fulinayaan oo ku xalinayaan, oo weliba can ariiqi alghaybi, si hayb oo maqnaansho ahoo aan la arkaynin qaabka ay waxu maaraynayaan iyo qaabka ay waxu maamulayaan iyo meeshay wax ka keenayaan, iyagu uun loo tala saaran, ama iyagooba maqanoo goobta aan joogin, maxaan ku idhaahdaa, qaab kale loola xidhiidhinay. Oo fayakshifuuna, way faydayaan, canhum, dadkii, bacda alkurubaati, kurbooyinka iyo cidhiidhiyada saaran qaarkood ayay ka faydahayaan, oo wayadfacuuna, waxay ka difaacahayaan oy ka celinayaan iyadoonba soo gaadhin bacda albaliyaati, balaayooyinka qaarkoodna wayba ka hortegaya awliyada isu dhigi. Wayuqaribuuna, way dhoweynayaan, ila Allaahi, Ilaahina waxay u dhoweynayaan, man yardawna bihi, qofka ay ku raalli yihiin oy ka raalli yihiin. Awliyada qofkay ku yar qancaan, ay u bogaan, ay ka raalli noqoto, shahaada loo jaraya, horaa laga dallacsiinaya, xagga Ilaahay baa loo, xaggaasa loo tuuraya, ha waa la dallacsiinaya. Meesha iyagaaba saraakiil iyo ma ka maamulaba. Haddayba intaasoo dhan iyagu sameeyaan, maxaa Ilaahay usoo hadhay subxaana wa tacaala? Ya maamulitaankii ay Ilaahay u qireen subxaana wa tacaala inuu maamulo, haddayba kulli awliyada u qaybiyeen, oo qaar roobabka ay ku aadiyeen, oo qaar ilmaha ay ku aadiyeen, oo qaar balaayooyinka isudhigooda ay ku aadiyeen, oo qaar wixii maqanee loo baahan yahay keenitaankeeda ay ku aadiyeen, maxaa Ilaahay usoo hadhay subxaana wa tacaala? Mulkigii iyo awooddii Ilaahay ayaa dad loo qaybiyey. Marka dad loo qaybiyey waa midda aad ka garan doonto 360-ka sanam ee Kacbada yaalay, mid walba shaquu ku asayn garaysnaa. Mid baa ganacsiga qaabilsanaa, mid baa arrimaha bulshada iyo guurka qaabilsanaa, mid baa colaadaha qaabilsanaa, mid baa roobka qaabilsanaa, mid baa nabadda qaabilsanaa. Midba wax baa lagu aadiyay. Ya midba wax baa la yidhi ha loogu yimaado, ha loogu soo hagaago, isagaa furdaaminoo fududeyn. Oo wayashfacuuna lahu, qofkaana ay u shafeeco qaadayaan, cindahu, Alla weyne agtii. Qofkay awliyadu ka raalli noqoto oo ay ku qanacdo qaab socodkiisii iyo wanaaggiisa ay u bogtana, sidoo kale Ilaahay bay uga shafeeco qaadayaanoo haddii hadhow wax ka yar waxaysmaan, iyagaa gudbinhaya wixii loo baahnaayo dhan, iyagaa tallowsiinaya, iyagaa malaa'igta kala hadli, iyagaa howlo badan fududayn. Waalmushrikuuna waa wixii ay aaminsanaayeen gaaladii Quraysheed, waxay aaminsanaayeen weeyaan. Waana miduu Qur-aanku sheegayoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka waramay oo yidhi markii la yidhaahdo maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, alaa lilaahi diin alkhaalis waladiina ittakhaduu min duunihi wliyaaa. Markaasaa la odhanayaa awliyadan iyo dadkan aada sida gaarka ah xuquuqda aada u siiseen aad ku xidhan tihiin Ilaahay ka sokow, maxaa sabab u aho, maxaad ku salaynaysaan? Markaasay odhanayaan deedna maa nacbuduhum, ma u caabudayno dad, maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooye. Maadaama iyaga Ilaahay nooga dhow yihiin, annagu Ilaahay toos ulama xidhiidhi karo, iyagaan sii maraynaa, iyagaasaa noo faragodi oo xaggaa kale noo dallacsiin. Waa meeshan uu leeyahay wayuqaribuuna ila Allahi man yardawna bihi wayashfacuuna lahu cindah. Waalmushrikuuna, mushrikiintu, calaa asaasi zacmihim haada, sheegashadooda tan ahee hadda laga soo warrama in adduunyada ay jiraan dad awood ay ku maamulaan la siiyey Ilaahay sokadii, sheegashada ay sheeganayaan waxa ay ku salaysan tahay darteed bay jacaluu yeeleen haaulaa'i alambiyaa, ambiyada iyaga ah, iyo walawliyaaa, awliyada, iyo wasaalixiina, dadka saalixiinta, wasiilatan, isku xidhid bay ka dhigeen, fii maa baynahum, iyaga waxa u dhexeeya, iyo wa bayna Allahi tabaaraka wa tacaala. Ciddii isku xidhi lahayd bay ka dhigeenoo waxay yidhaahdeen annagu Ilaahay jala jalaaluhu toos ulama xidhiidhi karo, toos uma caabudi karo, laakiin dadkaasaan sii maraynaa, awliyadaas iyo dadkaa saalixiinta. Hadduu ogow dadkaa saalixiinta iyo dadka awliyada ay ku tacalluqayaanna dad xataa nool ma aha sida inoo iman doontee, waa dad laga yaabo quruumo hore iyo intaasoo boqol ama kun oo sano inay sii moodan yihiin oo adduunyadaba ka maqan yihiin. Laakiin dadkaas ay leeyihiin ama nolosha aan kula xidhiidhno ama markay dhintaan kadib aan la xidhiidhne, qolyahaasaa Ilaahay annaga noo dhexeeyo oo annagu iyagaan sii maraynaa. Waa sidii nasaarada mararka qaarkood ay u lahaayeen Ilaahay toos uma caabudi karee, waa inaan Nebi Ciise calayhi asalaam inaan sii maro sii caabud. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka wakhtaracuu, waxay alifteen oo iyagu iska samaysteen acmaalan, camallo oo yataqarabuuna biha, ay acmaasha ugu dhowaanayaan, ilayhim, awliyada iyo ambiyada iyo saalixiinta, wayabtaguuna biha, ayna ku doonayaan, ridaahum, raalli ahaanshahooda. Ilaahay raalli ahaanshihiisii waxaaba ka soko maray kuwan hadday inaga raalli noqdaan, awliyadii iyo intaa lamidka hadday inaga raalli noqdaan, dee iyagaa wax walbaba uu ku xidhan yahay, dantaan leenahayn iyagaa inoo fulin, Ilaahayna iyagaa inagu xidhi, aakharo marka la tagana iyagaa inoo faragodi. Waa sheekooyinka iyo caqaa'idda baryahan yacni aada u jirtay ee muddona soo jirtay wey, oo laga aaminay dadka awliyada iyo saalixiinta la yidhaah, ilaa la siiyey awood la yaab leh, ilaa qaarkood la yidhi, maxaanku idhaahdaa, islaambaa ilmo ay aada u jeclayd ayaa ka dhintay. Waxay markaa ilmihii markuu dhintay aada u murugootay, waxay u yeedhatay oo u habarwaacatay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, oo ay tiri: "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani o ilmahayga waa layga qaatay." Marka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waase iyagu dee ka aaminsan, sheekhu isagu sidaa ma ahayn, laakiin sida laga aaminay laga faafiyey wey. Sheekhii halkii buu ka booday, waa duulay. Markuu duulay, malakumuudkii oo dhexda intaasoo naf oo dhimatay dembiil ku sii wata oo xaggaa la aaday ayuu ka dabatay. Wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa, islaan akhyaarahoo xerta ka mida ayaad, maxaan ku idhaahdaa, ilmaheedii ka soo qaadatay. Marka waxaad yeeshaa iska soo celi oo kaa ka soo dhexsaar, kuwa kale la taga." Malagiide wuxuu yidhi: "Aniga waa la ii soo diray oo wakhtigoodii waa dhammaaday, nafta ka soo qaad baa la igu yidhi." Walahi adigu intaad warkaa iska daysa, malakumoodow, iska soo celi niyo aayar si tartiiba isaga soo celi. Malagii waa diiday, wuxuu: "Anigu shaqaa la ii soo diray oo Sheekh Cabdulqaadir malagii baal dharbaaxaa ha kaga soo gooyo." Nafafkii kale oo dhan, tii keli ama xataa kuwii kale dembiisha ku jiroo dhan waa baxsadeen, waa fakadeen, dadkoodii bay ku noqdeen. Baleegaada xoogbadnidiisa, malakulmowdkii dhannaa ayaa naftuu qaaday ee waqtigeeda dhammaaday, Oo faidaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun ayaa dicirka lagaga daba tago, yaa wixii o dhan laga soo kala daadinaya. Heerkaasa awood waxaa la siiyey, maxaan ku idhahda, inay adduunkan iyagu maamulaan oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala maamulkiisu aanu ka shaqaynin. Waxaana soo hormarnay yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriidu laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaahi. Usuushii iyo asaaskii caqiidada ayay si toosa uga hor imanaysa caqiidada noocaas. Muuqaalada ay leedahayna sheekha inoo sheegi doono. Ayib, fakaanuu marka wayabtaquuna waxayna ku dalbi jireen bihaa acmaasha iyo ficilada iyagu ay samaysteenna waxay ku dalbi jireen ay ku doonayeen ridaahum, awliyada raalli ahaanshahooday ku doonayeen. Fa kaanuu marka waxay ahaayeen nimankii Quraysheed ya'tuuna kuwa la yimaada bitilka alacmaali, acmaasha iyada ah oo cibaadaadka ah, uma yatadaracuuna, way tadaruci jireen oo ay isu bihin bihin jireen ilayhim awliyada, wayadcuunahum, waxayna ka baryi jireen oo ugu habar wacan jireen liqadaa'i xawaa'ijihim, baahiyahooda guditaankeeda. Baahi kasta uu qabo awliyadaasu weydiisan, dadkaa saalixiinta isaguu ka aaminsay oo weydiin ama ha oo weliba dhintay. Ayib, wayastakiihuuna bihim, way gargaar weydiisan jireen fii shadaa'idihim, culaysyada iyo dhibabku markay ku yimaadaan iyagay gargaar iyo kaalmo weydiisan jireen, booskay Ilaahay toos u baryi lahaayeen. Allahna waa kale aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Allah subxaanahu wa tacaala intay baryi lahaayeen markuu dhib ku yimaado waxay gargaar weydiistaan kuwa ay iyadoo awliyanimada iyo saalixnimada ay ka aaminsan yihiin. Wayastaciiduuna bihim, way magan galaan fii makhaawifihim, cabsiyo markay ku yimaadaanna beddelkay Ilaahay magan geli lahaayeen. Maxaa yeelay wahuwa Allahu subxaanahu wa tacaala qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Qofka Ilaahay magan gala cid magantaa kala hoos bixi kartaay ma jirto. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, wahaakada. Intay bedelkii ay taa intay samayn lahaayeen bedelkeeda waxay bilaabeen inay iyaga magan galaan. Awliya Allah adeeg, awliya Allah adeeg, ha garab qabo, maanta adaan kuu baahanahay, maanta waa maalintaadii. Waa markuu dhib adag ku yimaada Ilaahay intii la garab maro ayaa makhluuqaad iyo addoommo wax la weydiisanay. Waa qaabkay u dhaqmi jiraan. Ama alacmaalu, acmaasha iyo cibaadaadka, allatii acmaasha ikhtaracuuhaa ay iyagu iska alifteen iyagoon diin iyo meelay ka tixraacayaan midna jirin, bidcooyinkay la yimaadeen waxaa ka mid ah litaqarubi, dhowaansho, ilayhim awliyada ay u dhowaadaan. Fahiya annahum iyagu khasasuu waxay u gaar yeeleen lihaaulaa'i alambiyaa, ambiyada iyada ah, aw ilawliyaai ama awliyada, wasaalixiina kuwa saalixiinta waxay u gaar yeeleen amaakina, makaani iyo meelay u gaar yeeleen. Wa banow wayna dhiseen lahum iyaga fiihaa amaakintay u gaar yeeleenna albuyuuta, guryaha laga taagay oo laga dhisay. Wa wadacuu fiihaa, guryihiina waxay dhex istaajiyeen tamaathiilahum, muuqaalkoodii. Timthaalka waxaa la yidhaahdaa muuqaalka geedka ama dhagaxa ama birta laga sameeyey ee taagan, sida taalooyinka kuwa laga taago oo kale, kuwaasaa tamaathiil la yidhaahdaa oo waa jamcu timthaal wey. Wa wadacuu waxay dhigeen fiihaa, guryaha ay dhiseen dhexdooda waxay geliyeen tamaathiilahum, yacnii muuqaalkoodii oo taagan oo la diyaariyey loona ekeysay, allatii tamaathiishaasoo naxatuuhaa ay qoreen oo ay u design gareeyeen dibqa suwarihim, suurooyinkooda si waafaqsan, suuradii alxaqiiqiyati ama dhabta ahayd. Ruuxii muuqaalkiisii dhabta ahaa ayaa geed intii laga qoro ama dhagax laga sameeyo Ama dhoobo ama mawaad kaloo la isku daray ayaa isagii intii laga dhigo yaa la istaajinaya suuradiisii dhabta ayadee la hayee la yaqaanay. Aw ilkhayaaliyati, ama suuro aan xaqiiqo ahayne laakiin dadku ay iska sawirteen khayaal ahaan. Waxyaabo waxaa jira ruuxa bani aadamku haddii hadda wax lagaaga sheekeeyo suuro hadda weligaana maadan arag, ogow, wax haddii lagaaga sheekeeyo weligaana maadan arag, wixii sawir baa iska qaadan. Ruux baa lagaaga sheekeeyo lagu ammaanay oo waxaa laga yaabaa inaad iska sawirto ruuxa ruux dheer oo lafweyn inuu yahay laga iska sawirto. Maalinta dambe isagoo life oo socda markaad aragto inaad tara aga war sheekh gaabnida waxaabaan kumooda wax cirkaa le eg. Ruux da-weyn inaad iska sawirataa laga yaabo duqahoo dhaqaaqayninba, haddana aad aragto ruux dhallinyaro oo xooggan inuu yahay. Suwarka maskaxdu ay samaynaysa waa suwar khayaaliya la yidhahda. Adigunbaa maskaxdaada ka helay, laakiin kama turjumaysa dhab ahaantii waxa aad sawiratay. Walidaalika Qur-aanku arrimaha markuu bani aadamku uu ka hadlahayay malaa'igta, wax weli malag suuradiisii ku arkay Nebi Maxamed baa laynoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sooma? Laakiin bani aadamku waxaa iskaga qufulan oo iskaga maskaxdooda iskaga jirta malaa'igtu inay tahay wax qurux badan oo maasha Allahu oo sidan oo aan la arki karin. Saa darteed baa markii malaa'igta la sawiranayo wax qurux badan, qolyihii haweenka Nebi Yuusuf quruxda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, haweenkii ku dagmay markii ay tilmaamayeen maxay yidhahdeen? In haadaa ilaa malakun kariim. Waa xaggee malaa'ig ku arkeen? Maanay malaa'ig arkay, laakiin sawirka bini aadamka iskaga jira wuxuu yahay malag ba haddii la sheego inuu quruxda meeshii ugu dambeysay, qof wanaagsan, khayr laga filayo waka. Dhinaca kale shaydaanka markii laga sheekeeyo, shaydaanka maxaad ka aaminsantihiin? Bani aadamka hadda markay sawirayaan shaydaanka wax fool xun oo geesa lahoo indho gudguduudan oo cabsi cabsi ah bay sawiraan. Xaggee shaydaan ku arkeen? Maanay arag. Ee waa suura khayaaliya. Suuraddaa khayaaliga ah ayuu Qur-aanka laftiisu uu sheegayoo geedaha naarta marka laga sheekeynayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin baa midhaheeda iyo ubaxna mee waxaan ka baxa geedka ee lagu halaagsamayo waxaad moodaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, madax shaydaan baad moodaa bale, waa madax shaydaan. Marka suurooyin khayaali oo noocaas oo kale ah ayay iska sawirteen. Warubamaa waxaaba mararka qaarkood dhacda wajaduu inay helaan qubuura bacdi alwliyaa'i, awliyada qaarkood qubuurtoodii inay helaan, iyo wasaalixiina, dadka saalixiinta qubuurtooda, xasaba zacmihim, sheegashadooda ay sheeganayaan sida iyo si waafaqsanoo iyaga la ah, oo laakiin aan la hubin xaqiiqa ahaan inay qabriga ay dadka xataa ay ku jiraan. Oo fa banow marka ay dhisaan calayhaa qubuurta dusheeda albuyuuta, guryo laga dhex dhiso lagu dul sameeyo, duuna an yanxituu, iyagu oon qorin oo aan samaynin, lahum awliyada iyo saalixiinta atamaathiila, sawir joog ahoo qoran oo kuwan geedaha iyo waxaa laga sameeya. Uma kaanuu waxay haddana ahaayeen yaqsiduuna kuwa u qasda haadihi tamaathiila, tamaathiisha iyo muuqaalada ay qoreen ay meesha dhex dhigeen bay u qasdi jireen, iyo wa tilka alqubuura, qubuurtaasay aadi jireen. Fa kaanuu marka waxay ahaayeen yamsaxuunahaa, kuwa sawirkii meeshan la taagay iyo qabrigii ayay saa gacanta ugu masixi jireen, wayatabarakuuna biha, wayna barakaysan jireen. Muuqaaladii meesha taagay iyo qabrigii meesha ku yaalay dhismihiisa ayaa saa gacanta loogu masixi oo gacanta saa loo saari, markaasaa la barakaysan oo la ismarmarin oo sida isagoo ruuxu weysaysanaya ama qabaysanayoo kale iyo jidhka saa u marmarin. Wayatuufuuna xowlaha, qabriga dusha wareegiisa ayaa saa loo dul tawaafi oo lagu wareegeysan, maadaama ay ogaayeen beytka Ilaahay oo la tawaafay inuu cibaado yahay. Iyaguna waxay dhaheen qoladan aan sidaasoo kale u samayno, qubuurtooda aan ku dul wareegno. Maalin dhaweed xataa waaba kaad arkayseen oo baraha bulshada xataa waa la wadwaday dumar qubuur kamida qubuuraha deegaanka ku yaalay ku tawaafayo, sida yani tawaafkii beytka Ilaahay 7 jeer ku wareegta ka baxaysa aad yaabayso. Wayaquumuuna way istaagahayaan Lahaa qubuurta iyo dadka ku jira bilijlaali weyneyn iyo bilijlaali qadarin iyo watacdiimi weyneyn. Shabdhe yaa lagu maqlin, isilaali meeshu awliyada ka xisho, isilaalidaasa lagu digtoonow ah. Wayuqadimuuna ilayha, waxayna u hormarinayaan annuduura, nadar iyo sharad, iyo walqaraabiina, qurbaan iyo xoolo gowricitaan, liyataqarabuu bihaa, si ay ugu dhowaadaan, liyataqarabuu, si ay ugu dhowaadaan, bihaa qaraabiintaas, ilayhim, awliyada say iyagu sheeganayaan. Qabriga haddaad tegayso oo awliyada aada u tegayso, haddii awliye faramadhnaan looma taga eh, xoolo sii kaxee meesha lagu qalo, maxaan ku idhaahdaa, wax kusii talagal oo meesha wixii aad ku bixin lahayd. Awliyada haddaad booqanayso adoo faramadhana waxba wadin looma tage. Wayabtaquuna ay wayabtaquu ay dalbaan bihaa qaraabiinta min fadlihim, awliyada meesha ku jirta fadligooda iyo deeqdooda iyo waxtarkooda ay kaga dalbadaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yandiruuna kuwa nadara lahum iyaga mimaa shay qaarkiibay u nadri jireen kaana uu alla ahaa, kaana ahaa yarsuquhum allahu, alla kii ku irsaaqoo, min alxarhi, beerta. Yani xarhiga waxaa la yidhaahdaa waa shayga loogu talagalay abuurka. Abuurku marka inta badan dadka beeraleydii waxay samayn jireen markii uu beertu soo go'do, sida xooluhu dadku ay u kala yaqaanaan firkooda iyo muuqaalkooda iyo koritaankooda iyo caana badnidooda iyo cadbadnidooda loo kala yaqaano, ayaa beerahana loo kala yaqaana. Marka waxaa la sameeyaa beerta markii isha la mariyo, kuwa ugu bixitaanka fiican ayaa intii gooni loo soo guro oo si gaara loo ilaaliyo ayaa waxaa loo diyaarin jiray inay hadhow toole abuur beer tabcashada soo socota in iyagaa lagu beero, si hadhow toole sabuulka weyn iyo bixitaankaas halkaa looga tixraaco. Oo weliba hadday beer yaryaro tahayna, kuwa kiinjaha ee aadka u fiican ee cajaa'ibta lebaa si gaara loo ururi jiray. Kaas marka loo diyaariya in wax lagu abuuro, kuwa kale waa ka taya badnaayo, kaasi gooni abaa loo ilaali jiray. Iyo wazarci, zaraca oo tabaca guud wixii ka soo baxa, ama masago ha noqdo ama beriis ha noqdo ama sinsin ha noqdo ama waxyaabaa lamidka. Iyo watacaami, cuntada oo wixii soo ga-ay markii la diyaariyo ayuu cunto. Iyo washaraabi, cabitaanka, iyo wadawaabi, xoolaha, iyo wadawaabi aan idhaahdo gaadiidka oo sida fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha, iyo walancaami, nicmooleyda oo geel iyo lood iyo adhigii, iyo wadahabi walfidati oo lacagihii ah, iyo walamticati, waxyaabahan kale mataacda eh, weelasha wax lagu karsaday iyo dharka la xidhi iyo gogasha la dhigtay iyo waxyaalahaas, iyo wal amwaali, guud ahaanba wixii xoolo ku qiimayso. Wax allaale wixii intaa ka mid ahoo Ilaahay uu siiyo, wax kamidaba waxay u nadri jireen inay awliyada iyo qubuurta ku wareejiyaan. Awliyada iyo qubuurta oo markay qabriga tagaan ayay marka hore sharad soo gelayaan oo odhanayaan: "Weli hebelow, sheekh hebelow, saalix hebelow, waxaa iyo waxaasaan rabaa. Haddaad waxaa iyo waxaa aadi siiso, waxaan ana ballan ku qaadayaa oon sharad ku gelayaa waxaa wax kamida inaan, maxaan ku dhaha, qabriga keeno oo aan sidaa aan u hadiyeeyo." Heshiis noocaas oo kale ahoo qaabkaa ku salaysan bay yaqaaneen. Wuu kala qaaday marka xoolaha guud ee Ilaahay ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Isku si looma maarayn jirin, isku sina awliyada iyo qubuurta isku si loogula tacaamuli jirin. Fa ama alxarhu, abuurka, iyo wazarcu, raashinka soo go-ahaya, iyo wاطacaamu, cuntadii, iyo wاsharaabu, cabitaanka, iyo wاdahabu walfidatu, wixii lacaga, iyo walamticatu, wixii mataaca iyo alaaba, iyo walamwaalu, guud ahaan xoolaba, fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuunahaa kuwa u hormariyo oo siiya ilaa amaakini wa qubuuri haaulaai asaalixiin, kuwa saalixiinta ah goobihii ay ugu talagaleen.
Iyo qubuurtoodii ay wax ka dhiseen halkaasay geyn jireen oo ay ku wareejin jireen. Waa wixii aan xoolo nool ahayn, wax allaale wixii xoolo mood ah, ama raashin ha noqdo ama lacag ha noqdo ama alaab iyo wax la gogladiyo weelal ha noqdaan, waxaasoo dhaniba iyagu qayb bay ahaan jireenoo halkaasaa la geyn jiray. Wuuna inoo faahfaahin doonaa markii halkaa la geynhayo wixii lagala kulmi jiray iyo cidda lagu wareejin jiray. Aw amase qubuurtii iyo guryihii meahee, ilaa tamaathiilihim, muuqaaladii la qoray ee meesha la taagay ayaa loo geyn oo iyagaa lagu wareejin. Ama ha la sudho oo gacmaha iyo waxa ay qarqarkiiyo ha loo sudho, ama goobtay joogeen ha la agdhige, iyagaa lagu wareejinoo la guddoonsiin. Bal hadda la soco, waxaa la guddoonsiin haddii la doono waa dhagxaan meel yaalla, haddii la doono waa sawir la qoray oo meesha ruuxii sawir ahaan loo ekeysiiyey ama la iska dhaadhiciyey inuu sidaasoo kale yahay. Ayib, biwaasitati sanadatin, dad adeegayaal ah, iyo waxujaabin, dad meesha ka shaqeeya. Assanada walxujaab waxaa la yidhaahdaa dadka aan shaqo kale iyagu qabanine goobtaa uun jooga, dadka imaanhaya hagitaankooda iyo maamulitaankooda iyo waxay keenaan kala wareegistooda. Arrintan waxaa laga keenay oo laga soo dhanjeexay dadkii Kacbada ka shaqayn jiray. Sanadatulkacba la yidhaahdaa Kacbada furideeda, xidhideeda, dadka tawjiihintooda, wixii maxaanku dhaha tilmaansiina, dadka halkaa jooga ee loogu talagalay inay halkaa un ay wax kala qabanin. Halkanna kuwii oo kalea loo sameeyey oo xoolaha qubuurta loo keenayo dadkii guddoomi lahaa iyagoo ka wakiila awliyadii ka wakiila ayaa halkaa la keenay. Kaanuu waxay ahaayeen kuwan sanadadu yujaawiruuna kuwii la darsa ama ictikaafa, yani kaanuu waxay ahaayeen yujaawiruuna kuwa la darsa tilka alqubuura, qubuurta iyada iyo walbuyuud bay deris la ahaayeen oo halkaasayba deganayeen. Walam yakun mana ahayn yuqadamu mid loo hormariyo, loo keeno oo la siiyo, lagu wareejiyo ilayhaa qubuurta shay-un, waxna lama siin karaynin qubuurta iyo tamaathiisha ilaa biwaasitatihim, iyaga in la sii mara mooyaan. Fii mucdami alaxwaali, xaaladaha intooda badan dadka wakiilka ka awliyada iyo dadka qubuurta ku jira iyo dadkan waxdoonka u dhexeeya iyaga ayaano xaas noocaas oo kale ee xoola aan ahayn, ilaalin u baahan oo foofin u baahan aan ahayn oo shaqadoodii ka hor imaanayn, iyagaa lagu wareejin jiray. Marka dad dhan baaba halkaa jooga oo biishaba wixii raashin ahaa yar karsada iyagoo wakiilka awliyadii, wixii cabitaan isku qaboojiya iyagoo awliyadii wakiilka, wixii lacagaa intay sarrifaan hawla ka fuliya, waka wixii dhar loo keenay ina xidha, ina suuqa geeya. Qoladaasaa marka meesha ka ceeshtaoo dadka waxay ku harowsadaan inay awliyadii wakiil uga yihiin. Marka alaabta marka lagu guddoomo, fariidda aad awliyada ka rabtana noo sheeg baa la odhanaya, aan la xidhiidhin. Ha adag weliba qofba qofkuu ka wax badan yahay markaas waa ka lambar culus yahay, waa ka lambar culus yahay. Saa darteed waa dadka waa la kala hori. War adigu in yar baad waata, horta u yarkaadi, ma inta yar baad ilmo ku rabta, war inta kuguma filla, kac soo kordhiyo. Fariimo kale halkaa laga shaqayn, hawl kale laga alifi. Waxay isu bedeshay marka dadkan masaakiinta ahee caqiidadii iyo caqligii iyo yacni fitradii saliimka laga bedelay ayaa halkaa mashruuc loo alifahayaa lagaga ganacsado oo maxaan ku idhaahdaa weliba qorsho dheer oo plan xilli dheera loo dejinaya. Wa ama dawaabu, marka intaa waa xoolihii aan culayska iyo raacitaanka iyo foofinta iyo waraabinta aan kaaga baahnayn. Amaa xoolahan kale, nimankan inay dhaqaan diyaaruma ah. Maxaa dee rafaad baa imaanaya, hala foofiye noqonaysaa, marbaa roob la waayo meel fog hala geeye noqonaysaa. Marka ma doonayaan dhibkaa iyo rafaadka. Marka waxay wax allaale wixii xoolo noola awliyada aada isuguma furfurre, idinkun ka yar wa idinkaas idinkuun haa hawsha iyada idinku sidaad u maaraynaysaan idinkaa garanaya, tilmaamaa la siinaya. Amaa xoolaha sida kale loo maarayn kara waa laga reebaya.
Wa ama adawaabu, gaadiidka, iyo walancaamu, xoolaha nicmooleyda, fa kaana lahum, waxaa u ahaa, fiihaa ay fi tacaamuli macahaa, qaabka wixii laga yeeli lahaa, turuqun, qaabab iyo wadooyin kaley mari jireenoo xaggaa dee dadkii joogay ka guddoomi maayaan oo ka qaban mahayaan. Sidaa darteed qaabab kaley u maareeyaan baa loo dhigay. Fa rubamaa, waxaa dhacda mararka qaarkood, kaanuu inay ahaayeen yusayibuunaha, kuwa sii daaya xoolaha, kuwa xoolaha sii daaya oo markuu intuu qabriga aado wax xoolo moodahoo uu geeya uu waayo, oo uu lacag waayo, oo uu raashin waayo, oo wax kale uu geeyo waayo, oo uu meesha tago sharad uu soo galo, sharadkii fulintiisana uu xoolo nool uu rabo, tallaabooyinkana ka mida waxyaabay samayn jireenoo xoolaha neef qaali oo qiimiga badan ayaa la sii dayn. La sii dayn maxaa laga wadaa? Hadduu gaadiid fiican ahaa, ama geel ha noqdo, ama farda ha noqdo, ama wixii la mid, ama neef sidiisa kale u qiimi badan hadduu ahaa, waa la fasaxayaa neefka, la raran mahayo, la maali mahayo, la qalan mahayo, la taaban mahayo. Neefkan awliyada aleh ha isku taabani wey. Xoolaha neefkan awliyada aleh ha isku taataabani. Wixii awliya ninkii isku taabtana wallaahi wuu eediye, inaga daaya wey, ha anigu taataabanin. Marka neefkii wuu iska socdaa, cid taaban ma leh, waa la isla wada garanaya, waa xoolihii awliyada, inaga daaya. Yusayibuunahaa, way sii dayn jireen, bismi haaulaai alawliyaa, awliyadaa magacooday ku sii dayn jireen, iyo wasaalixiina. Ilana xoolahan Ilaahay wuxuu inoo siiyey subxaana wa tacaala inaan inagu intifaacsanno, oo wixii gaadiida la rarto, oo wixii caano leh caanahooda, maxaanku idhaahdaaye, la maalo oo la nacfisto, oo wixii la iibin kara la iibsado, oo wixii hilib ahaan loo isticmaali kara, taasaa loogu talagalay. Marka neef aan la taabanaynin oo iska sii daysan, oo Ilaahay intuu marka hore awood ahaan iyo maamul ahaan kuu siiyey, haddana ugaadh iyo sii days laga dhigay, hala sii daaye ee markaana mabda iyo caqiido khaldan ku salaysan, arrintaa weeye arrinta ay samayn jireen. Oo min asxaabi alqubuuri, awliyada iyo saalixiintaas oo min asxaabi alqubuuri ah, aw itamaathiili, ama muuqaalada meesha yaalla, taqaruban, dhowaanshay saa u samayn jireen, ilayhim, awliyada ay ugu dhowaanayaan xoolaha la sii daynayo, iyo wa irdaa'an, raaligelin, lahum, iyaga la raaligelinayo. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadisuuna, kuwa taqdiisiye oo ixtiraamo oo aan u dhowaanin haadihi dawaab, daabadahaas, gaadiidkaas, faraska iyo baqasha iyo dameerka iyo waxaa la raranaye iyo awrka la raranaye loo baahan yahay, lama taaban jirin oo lama dhowaan jirin. Walaa yatacaraduuna laha, umana ayna bambixi jirin, bisuu'in, wax xumaana, abadan, weliga. Ul lagu dhufan maayo, hadduu soo arooro biyaha laga celin maayo, hadduu xoolaha kala dardara la taaban maayo. Waa hantidii awliyada, inaga daaya, nagu taabanina. Tartacu, way daaqi, maa shaaad, waxay doonto. Beertii dadku lahaayeen ee de iska soo gashay, gamta u taagi, xoolaha awliyada aynagu taabanina. Watatajawalu, way wareegi, ayna shaaad, meeshay doonto, meeshay rabtay aadi, lala taaban maayo. Lo'dan Indiya, nimankan Indiyaanka lo'da caabuda, soomaydan arag, haddaad tagto waad yaabaysaa, sac baa ka soo horbixi, saasuu ku leeyahay, sac baa ka soo horbixi, saasuu ku leeyahay. Yacni xataa heer waxaa la gaadhay hadda beri dhexdaas oon tegey, waxaa la mamnuucay lo'da caadiga ee la dhaqdo in la qala, waa la mamnuucay. Lo'da caadiga ee la dhaqo in la qala waa mamnuucay, sababtoo dad baa caabudo, ma ilaahoodii baa la birayn wey. Maxkamad baa socota. Maxaa la cunaa muslimiintu? Ya baalkan buffaloga loo gesida, ya waaba yaa markii ugu horreysayba. Marka xoolihii noocaas ahaa ayaa caqiidada xunta abaa waxaa dadkii ay aamineen inaan neefka aan la taaban karin oo muqadas uu yahay, waa xoolo awliyaad. Warubamaa kaanuu, warubamaa waxaa laga yaabaa, waa qaab labaad, kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunaha, neefkaa kuwa gowraca, calaa ansaabi haaulaa'i alawliyaa, awliyada iyadeen ka sheekaynayno tamaathiishooda iyo meesha la soo istaajiyey In halkaa lagu bireeyo oo lala doonto, oo si ama sanad guuro ah ama 6 biloodla ah, madal iyo muddo la yaqaano intii la sameeyo, xoolaha marka lala doonto halkaa lagu soo qalo iyo qubuurtii iyo meesha laleeyahay awliyaa ku duugan, ay calaa qubuurihim, qubuurtoodaa lagu soo gowracaya, iyo wa amaakinihim, amaakintooda iyo meelahooda almukhasasati lahum loo gaar yeelay. Ha qabri hebel iyo maxaanku idhaha xuskii hebel hebel iyo hebel hebel, sheeko noocaasoo la alifay oo sanadkii baroor diiq lagu samayn, xoole la geyn oo lagu qali, maxaanku idhaha lacag la geyn, hanti kale la geyn, wax walba oo Ilaahay oo la gaar aha la dhiha la soo weydiisto, ilmo la weydiisan, roob la weydiisan, caafimaad la weydiisan, kurba faydid la weydiisan, yani halkaas wax dhacaya. Waxyaabaha noocaas oo kale ah hadda ma jiraan oo deegaankeenna ma ka jiraan? Nacam, way ka jiraan. Sidii horeba yaanay ahaanin, laakiin way ka jiraan. Wa rubamaa waxaa marar qaarkood dhacdaba kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunahaa, xoolaha kuwa u gowraca awliyada, fii ayi makaanin aakhar, meel allaale meeshii kale oo aan qabrigii iyo tamaadiishii ahayn. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadkuruuna kuwa sheega asmaa'ahum, awliyada iyo saalixiinta magacyadooda ayay markay gowracayaan ayay u qaban jireen, badela smi illaahi tabaaraka wa tacaala, magacii Ilaahay bedelkiisa awliyada ay u dhowaanayaan iyo saalixiinta ay u gowracayaan magacooday ku birayn jireen. Walidaalika Qur-aanku xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri, maxaa ku xiga? Wamaa uhilla bihi ligayr illah. Wixii magaca Ilaahay loogu dhawaaqay oo lagu bireeyey markii la gowracayeen, kaasina waa bakti oo waa xaaraan. Intaasay samayn jireen. Wa kaana waxaa ahaa min jumlati acmaalihim, acmaasha iyo waxyaabahay samayn jireen guud ahaantood iyo duuduub ahaantooda waxaa ka mid ahaa annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yaxtafiluuna kuwa dabaaldega oo diiqa bi haaulaa'i alawliyaa'i, awliyada iyaga iyo wasaalixiina, maratan mar aw maratayni ama laba jeer ayay fi sanati sanadkii u dabaaldegi jireen oo lagu diiqi jiray. Soo diiqa lama odhan jira ya dadka waaweyn unbaa garan baan u malayn, dhalinyaradu diiqa waxbaa ka garanaya. Waa lagu diiqi jiray oo bimacnaa mar baa la booqan jiray oo meesha la tegi jiray oo la is uruursan jiray oo xoolihii lagu qali lahaa intii lasii calfiyo oo lasii cayiliyo halkaa la geyn jiray. Fa kaanuu waxay ahaayeen marka yaqsiduuna kuwa u qasta qubuurahum, awliyada qubuurtooda, iyo wa amaakinahum, meelaha ay ku aasan yihiin ayay u qasdi jireen, min kulli jaanibin, dhinac walbayna uga soo qasdi jireen. Meel kastaa looga soo safri jiray, bari iyo galbeed, qorax u dhac iyo waa beri. Fayajtamicuuna, way kulmi jireen dadkii dhinacyada ka soo safray baa kulmaya, cindahaa, qubuurta agteeda, fii ayaamin, maalmay ku kulmayaan, khaasatin, gaaroo la isla yaqaano, maalmo gaaroo maalmihii diiqda qubuurta iyo waxaa la yidhahdo, ama ziyaaradii maxaan ku weli hebel la yidhahdo. Wayuqiimuuna lahaa, waxay u samayn jireen acyaadan, ciido, yafcaluuna fiiha, waxay samaynayaan acyaadda ku samaynayaan, kulamaa taqadama, wax kastoo inoo soo hormarayoo min atabaruki, barakaysi ah, la barakaysto, ciidda la rarto, jawaano iyo qandiyo lagu gurto, iyo walmasxi, isku masixitaan oo intii qabriga ama sawirkii gacanta saa loo marmariyo jidhkoo dhan la marmarsan oo meel walba la isgaadhsiin, gaar ahaan meesha xanuunaysana si gaara loogu sii yar xaquuqi, iyo watawaafi, dawaafid lagu dawaafo qabrigii oo sida isagoo ruuxu xaramkii iyo kacbadii Ilaahay ku dawaafaya saa loogu dulmeeraysto, iyo wa taqdiimi nuduuri, in nadar loo qadimo, loo hormariyo oo la yidhaahdo: "Sheekh hebelow ama qabrigan sheekha ku jiriyo weli hebelow, haddaad muraadba iyo dan baan maanta leeyahay, muraadka iyo danta aan leeyahay haddaad ii fuliso, ilmaan doonahayaa, xanuun baa i dilooday, faqri iyo dhibaata i dilootay, Cadow baa la idaba dhigay, waxaa dooniba sheegoo dan baan leeyahay, muraadkayga haddaad ii fuliso oon arko, waxaan ballan qaadahayaa oon hortaada ka ballan qaadayaa inaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa darta u sameeyo, intaasoo neef inaan darta u qalo, intaasoo wax inaan waxaa u sameeyo. Iyo walqaraabiina, qurbaan oo in ay xoolo iyo dhiig ay daadiyaan, iyo wagayri dalika, intaa waxaanayn. Wa kaana wuxuuna ahaan jiray ziyaarada iyo diiqitaanka qubuurta lagu diiqayo kal mawsimi, sida mawsimka iyo madasha xajku kale u ahaan jiray. Yaxduruhu waxaa xaadiri oo ka soo qeybgeli addaani, kii meel dhow joogay, iyo walqaasi, kii fogaaya meel, washariifu, ku sharaf lahoo, maxaanku idhaha, magac leh oo ama dowlad ah ama wasiir ah ama madaxweyne ah ama maalqabeen ah ama waxaa, iyo walwadiicu, qof iska liito oo hooseeyo oo mujtamaca dhexdiisa dadka muuqdo aan ahayn. Xataa yuqadima, ilaa uu ka hormariyo oo uu ka sameeyo, kullu axadin, qof walbaba, nadarahu, ilaa uu ka soo hormariyo. Ila nadarku waa ballanqaad iyo codsi aad sii hormarinayso, waa codsi aad hormarinayso oo shardi ku xidhan hadduu codsiga iyo waxaa laga soo jawaabay inaad aduguna waxaa iyo waxaa samaynto. Marka waa ballanqaad mustaqbaleed iyo horumarin codsi iyo arrin gudbisasho wey. Wayanaala uu markaa gaadho buqyatahu, ujeedkii iyo dantuu meesha uu yimid uu markaa gaadho, oo inuu barakoobay uu aamino inuu sida waka. Kaana almushrikuuna, mushrikiintii Quraysheed, yafcaluuna, way samayn jireen. Kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen Quraysheed, yafcaluuna, kuwa sameeya, kula dalik, waxaasoo dhan bay samayn jireen, bi haaulaai alawliyaai bay ku samayn jireen awliyada iyo wasaalixiina, taqaruban, dhowaansho, ilayhim, iyaga ay ugu dhowaanayaan, wa irdaa'an, raaligelin, lahum, iyaga ay raaligelinayaan, liyajcaluuhum, si ay uga yeelaan, wasataa'a, kuwa u dhexeeya u kala dabqaada, baynahum, iyaga iyo wa bayna Allaahi, iyo waliyatawasaluu bihim, inay ugu dhowaadaan ay kula xidhiidhaan, ila Allahi tabaaraka wa tacaala, muctaqidiina, xaalo ayin kuwa aaminsan, annahum iyagu, annahum awliyadan iyo saalixiintu, yuqaribuunahum, inay u dhoweynayaan, ila Allaahi, alla weyne xaggii, zulfa, dhowaansho. Waa aayadda qur-aankeed. Maxay aayadda qur-aankeed? Waaladiina ittakhaduu min duuni awliyaaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ma annaga anagu caabudayna dadkan, dad Ilaahay nooga dhoway ahaayeen, iyaga un baan sii maraynaa. Waa isla yani qiilka iyo excuseka la raadinaya, waa isla kii horu, waa isla intii. Ayib, oo wayashfacuuna lahum, inay u shafeeca qaadaan oo u erga qaadaan, cinda Allaahi, alla weyne agtii. Haa, uma kaanuu waxay ahaayeen yadcuunahum, kuwa barya, liqadaa'i xawaa'ijihim, xaajooyinkoodiiyo baahidooda gudisteeday awliyada u baryi jireen, wa dafci kurubaatihim, kurbooyinka iyo dhibabka haysta dafcintoodii iyo kahortagooda, ka hortageeda, muctaqidiina, iyagoo aaminsan, annahum iyagu, annahum awliyada iyo dadkaa dhintay, yasmacuuna, inay maqlahayaan oo ay ka jawaabahayaan, limaa qaaluu, waxaan ay leeyihiin ay weydiisanayaan ay ka baryahayaan, inay intay maqlaan ay haddana uga jawaabahayaan oo markaa ay danta Ilaahay fulinayaan. Oo wayastajiibuuna, annahum ayagu yasmacuuna, inay maqlayaan, limaa qaaluu, wixii codsi ay gudbiyeen, wayastajiibuuna, ay ajiibayaan, limaa ducuu, wixii loogu yeedhay oo watuliba minhum, laga dalbadayn inay ka jawaabayaan, oo fayaqduuna, marka ay gudayaan, xawaa'ijahum, wayakshifuuna, ay feedayaan, kurubaatihim, imaa bianfusihim, ama ay weliyadan lafteedaaba hawshaa qabanba. Ilaa waa kaan soo hormarnay inay aaminsanaayeen adduunyadan tasarufkeeda iyo maamulka bacdi umuuri lkowni in gacanta loo geliyay, soo ma ahayn? Awliyadu marka iyadaaba ka adeeganba, awliye Allah adeeg, waxyaalahaasoo dhan maxay ku baxeen? Waa in la aaminsan yahay awliyadu inay tasaruf leedahay oo horta iyada lafteedu ay jago iyo garaado ay haysa ay wax ku fuliso. Taa way ka aaminsanaan. Marka imaa bianfusihim, awliyada naf ahaantoodaba, sheekh hebelkan iyo qabrigan la booqanayo iyo dadkan wax la weydiisanaya, isaga laftiisaaba hawshaa kala tuuriba. Ilmaha isagaa keeni, roobka isagaa keeni, balaayada isagaa ka hortegi oo kaa.
Faqriga isagaa la dagaalami, alaab buu soo jebi. Aw amase wa imaa bishafaacatihim, shafeeca qaadistooda, lidaalika dhowaanshaha, lidaalika arrinka ee waxaa laga dalbayo cinda Allahi subxana ay ka shafeeca qaadaan, ama isagaa hawshay qaban kulli. Horta hawsha way qabsoomi, laakiin waxaa weeyaan ama isagaaba qabanoo hawlihii loo dhiibay ee maamul la yidhi cidnaha kala tashan, adugu kala tuur bay ku jirtaa, isagaa kala tuuri. Ama ma ahee Ilaahay buu iiga dhow yahayoo isagaa qaadiyo, awliyadu iyadaa garansida xidhiirka u samayna, iyadaa soo dhammay weya, arjiga iyadaa loo dhiibay. Fa kaana haada, kaasi wuxuu ahaa, huwa shirkuhum, shirkigooda iyo wadaajintooda, bilaahi ay Alla wax la wadaajiyeen, iyo wa cibaadatuhum, caabuditaankooda, ligayri illaahi ay caabudayeen, waitikaaduhum, yeelashadooda, aalihatan ay ilaah ka dhigteen dadkan ka sokeeya, min duuni illaahi alla sokadii, wajacluhum, iyo yeelitaankooda ay awliyadan ka dhigeen, shurakaaa kuwa Ilaahay, shurakaaa kuwa la wadaaga maamulka iyo tasarufka lilaahi alla weyne adduunka la maamula. Haddii la yidhaha roobkiibay keenaan oo markii la roob doonayo qubuurta ha la gala layidhi, oo markii ilmo loo baahda qubuurta ha la gala layidhi, oo markii balaayo laga cararayo qubuurta ha la gala layidhi, oo markii cidhiidhi la dareemo qubuurta ha la gala layidhaha, oo markii yani Ilaahay maxaa usoo hadhay subxaana wa tacaala? Maamulku ilaah iska lahaa maxaad usoo reebto markaad bini aadamka iyo makhluuqaadkan adigu aad u qaybisay? Maxaa Ilaahay usoo hadhay subxaana wa tacaala oo tihi midna roobku keeni, midna maxaan ku idhahdaa balaayaduu ka hortegi, midna wixii maqan iyo ilmahoo dhan buu u xil saaran yahay? Maxaa Ilaahay usoo hadhay subxaana wa tacaala? Ila Ilahay isaga adduunkan maamula. Ya arrintaa iyadaa marka waa arrintay samayn jireen. Wa kaana haaulaai alawliyaa, awliyadaasuna waxay ahaayeen, iyo wasaalixuuna, dadka saalixiinta, iyo wa amhaaluhum, inta lamidkaa, hum iyagu aalihatu lmushrikiina bay ahaayeen. Qofkan saalixa ah isagu inuu beri ka yahay weeye, ma oga waxan, laakiin mashruuc baa lagu kor samaystay qofkii saalixa ah. Awliyadii qorshaa loo dejistay aanay qayb ka ahayn. Dad badan oo Sheekh Jiilaani masabida oo ku maxaabsada oo ku been abuurta, walle iyo bilaa aakhara war badan bay kala kulmi doonaan. Alimaam Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ama Jiilaani ama Jiili midkaad tidhaahdaba, imaam a'imatulmuslimiin ka midaba, kutubtuu qoray baa yaalla. Wanaaggii uu lahaa unbaa la yidhi waxaan khuraafaadka iyo diin la-aanta iyo shirkiga iyo bidcada iyo waxaan loo joogina, meesha keliya ee naga yara gadmi aynu ku dul saaran karnaay waa sheekhaas. Markaasa caqiidooyinkii hore mushrikiinta iyo wax la yaabka laha ee Qur-aankuba la dagaalankeeda usoo degay ayaa say u dhanayd intii lasoo raray ayaa sheekha iyo culimada kale iyo dadka saalixiinta lamidka ayaa la dul saaray. Markaasaa waxaa la siiyey awooddii Ilaahay lahaa iyo xuquuqdii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala ayaaba tasarufkeedii iyo maamulkeedii loo gacangeliyey. Falamaa qaama nabiyu sal ll ly salama, dhowr sadar baa inoo haray, dhowrkaa sadar baan boobsiinaynaa. Falamaa qaama annabiyu, nabigu markuu istaagay, sala allahu calayhi waaalih wasalam, bidacwati, yeedhitaan uu istaagay, ilaa towxiidillaahi, Ilaahay keliyeelistiisa iyo xaqa uu lahaa inaan bani aadam lala wadaajinin iyo makhluuq, markuu arrintaa nebigu u istaagay calayhi asalaatu wasalaam, wa khalci kulli maa, shay dhammaantiina in la siibo oo laga dhexbaxoo la tuuro, shaygaasoo itakhaduuhu ay yeesheen ilaahan ay ka dhigteen min duuni illaahi, la tuuro oo laga dhexbaxo sida marada looga siibto oo kale laga dhexbaxo meel lagaga dhaqaaqo. Shaqa daalika, arrinkaa wuu dhibay, cala almushrikiina, mushrikiinta arrinkaas waa dhibay, waa ku cuslaaday. Wa acdamuuhu, waanay weynaysteen oo wax weyn oo lala yaabo inuu nebigu la yimid bay ka dhigeen calayhi asalaatu wasalaam. Wa ankaruuhu, way inkireenoo waa ay diideenoo dood bay kala hor yimaadeen dafraad. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahaa qisadan iyo hawshani mu'aamaratun, waa shirqool oo uriida biha loola jeeda hayru maa yuqaalu, waxaan la sheegaya waxaan ahayn baa loo jeeda. Waxaana waa shirqool, waa wax magac saxa maxaanku dhaha la siinayo, Laakiin ujeeddo kale oo qarsoon baa halkan ku jirta. Markay doodii waxba iska celin waayeen, illa waan soo maray saddexdii qadiyadood ee asaaska ah ee laga doodayay, mid walba markay doodooday argumentigoodii markii bannaanka la dhigay oo daliil ahaan iyo caqli ahaanba xujada lagu oogay oo waxay isku difaacaan ay waayeen, ayaa waxay isu rogeen nooc kaleoo ah sidan aad moodeysaan hadalku uma socdo eh wax kalaa ku dhex qarsoonoo waa la inoo qarinayaa. Waa shay daahirkiisa fiican, laakiin wax kale dan kalea laga leeyahaye yaan lagu degdegin hala suga kulaha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ajacala alaalihata, ma ilaahyaashii faraha badnaayee 360-ka ah ee qaar roobka aan ku ogeyn, ee qaar guurka aan ku ogeyn, ee qaar ganacsiga ku ogeyn, ee qaar roob keenista ku ogeyn, ee qaar colaadda ka adeegideeda ku ogeyn, qaar nabadda aanu ku ogeyn, qaar intaasoo nooc aanu u xil saaray oo weliba intaa haddana wax kale soo fakfakanayeen oo qaar soo dhaafayeen, ma intii Ilaahay naqaanay buu ilaahan ka dhigay waaxidan oo keliya? Ma wixii Ilaahay oo dhan ee la caabudi jiray ayuu hal ilaah ka soo reebay? Ina haadaa, arrinkaa isagoo hal ilaah soo reebiddaa, la shay-un waa wax cujaabun oo la yaab, waa wax lala yaab. Waxaa wax la yaab la ah inuu baatilkiina xaq noqdo, xaqiina uu baatil laga dhigo, shirkigii in maxaanku idhaha diin saxa laga dhigo, towxiidkiina wax lala yaabo soo galowtiha laga dhigo. Ina haadaa, arrinkaa isagii, la shay-un waa wax cujaabun oo cajab iyo la yaab la weya. Waxan waa wax lala yaabo, meesha u socda aan la garanayn. Intaa marka ay leeyihiin, sida mufasiriintu ay qabaan, nabigay u yimaadeen odaya calayhi salaatu wasalaam, odayaashii Quraysheed. Markaasay arrintan shirkiga iyo cibaadatu gayri illaahi tabaaraka wa tacaala ayay laga dooday. Markaasuu aayadihii Qur-aanka iyo xujadiibuu ku oogay. Marka ay sii kacahayeen, wixii ay ku hadlahayeen ayaa saddexdan aayadood lagu sheegay. Markay waxba isla waayeen oo daliil keeni waayeen oo meesha ka kacayeen baa waxay xujo ka dhigeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab. Wainطalaqa, waxaa kacay oo dareeray, almala'u, odayaashii iyo madaxyaweyntii oo minhum Quraysh ka midana, meeshii fadhigii iyo goobtii doodii iyo niqaashkay ka dareeran oo ka istaagay, qaa'iliina, iyagoo leh oo dhexdooda isku waaninhaya oo maxaanku idhaahdaaye intaa qalbiga isugu dhisaya: animshuu, war dareera oo socda, meeshan meel la fadhin kara ma aha, towxiidkan iyo waxaanu sheegi ma dhegaysan karo, asnaamtii iyo 360-kii ilaah waxba kuma fadhiyaan, war cuquba inagu dhiciyo, war horta meesha inaga kaakiciyo, ina dareeriye. Kow midna ogaada oo wasbiruu, adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina iyo shirkigiina ku adkaysta. Warka uu sheegayo hooy dheg jalaqa u siinina, waa la is-imtixaanayaaye. Bal cajaa'ibtu waxaa weeye nin baatil isugu maxaanku dhaha isku wacdinaya aan ku adkaysano, aan u sabirno, wixii loo sabraa waa la helaa, waynu ka guulaysan doonaaye. Wasbiruu, adkaysta oo ku dhega, calaa aalihatikum, ilaahyaashiin. Ina haadaa, arrinkan oo towxiidkiiyo ilaah keliya, la shay-un waa arrin yuraadu, dan gaara laga leeyahay. Arrintan arrin xaq looga jeedo ma ahee, dan gaaraha laga leeyo, dad baa loo duurxulahayaaye, arrintaa ogaada. Haa, maa samicna, xujo xumadooda bal hadda arag, xujo xumadooda bal arag. Maa samicnaa, maanan maqal bay dheheen, bi haada, arrinkaa ilaah keli unbaa la caabudo, cidda la barya alla keliya ha noqdo, cidda xaajada iyo duruufta ku saabsan in keligii adduunyadan uu maamulo oo waaxidun fii afcaalihi wa waaxidun fii sifaatihi wa waaxidun fii cubuudiyatihi wa ilaahiyatihi subxaanahu wa tacaala, mas'ale muran geli karta ma ah. Waana midda rususha iyo ambiyado dhan loo soo diray. Dardaaran waa ka daliilkooda. Waxay dhaheen: maa samicnaa, maanan maqal, bi haada, towxiidka iyo Ilaahay keliya ha la caabudo maanan ku maqal, fi lmillati, diintii kumaanan maqal, alaakhirati ee u dambeysay, diimihii la soo dejiyey diintii u dambeysay hal ilaahoo keliya ha la caabudo annagu kuma aanan maqal. Oyay u jeedaan ya Nasaaraday u jeedaan, nimankii nasaarada ahaa oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa thaalithu halaatha, oo shirkiga sameeyey, oo saddex buu saddexeeyaa yidhi, laba kaloo ku saddex yahay. Waxaa umaan anagu maqli jiray. Nasaaradu markay saddex gaadhsiiyeen, annaguna 360 baan gaadhsiinoo times 10 haddii la yidhaha ama times 30, aduu kolba intii suurtagalaan kusii dhufsanay wey, qolo walba inbay kusii dhufsan. Marka diintii u dambeysay annagu shirkiga iyo ilaahyada tirada badanee la caabudayo baanu ku maqalay. Waa tafsiirka Ibnu Cabaas iyo keyrkii ay marayaan. Qole kalena waxay ku fasiraan culimmada inay u jeedaan fi lmillati alaakhirati ay diini Qurayshin. Quraysh waxay aaminsanaayeen aabbayowgan iyo mabda-ooda, annagu maanan ku maqal hal ilaah in la caabudo oo waxaa kaloo dhan bannaanka la dhigo, warkaa mahayn. In haadaa maa haadaa, towxiidkan iyo diintan uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ma aha ila ikhtilaaqun, been abuurad mooyaan. Waa been abuurad, waa waxaan daliil loo haynin, waa wuxuu isagu iskala yimide. Maxaanku idhahdaa, ab iyo awow waxaan u naqaanay uun asnaamta iyo ilaahyadaa faraha badan ee la caabudayo ayaan u naqaanay. Uma lamaa taqadamat idacwa, waxaan filayaa waqtigii salaada waa la gaadhay. Insha Allahu tacaala habeen dambe ayuu halka cashirku inooga bilaaban doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaaraka cala cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.